Daawadayaal, sidaa u dhegtay waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii ganacsiga Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo maalin kasta aanu amase waqti kasta aanu diiradda ku saaro ganacsiga ka jira dalka qaybihiisa kala duwan ee Soomaaliya. Barnaamijka ganacsigu waa mid mar kasta xoogga saara ganacsiga soo koraya iyo ganacsiga hadda bilowga ee guud ahaanba ka socda dalkeena Soomaaliya. Maanta barnaamijkeena ganacsiga waxaanu diiradda ku saari doonaa ama si aanu waraysi kaga qaadi doonaa iyadoo ay dalka ka jiraan shirkadaha isgaadhsiinta ee sidoo kalena isticmaala adeega lacagaha la isugu diro dalka bixiya ayaa dhowaan waxaa dalka ay shirkadda Amal oo ah xawaalad in badan soo jirtay ay dalka kusoo kordhisay qayb telefoon ah oo lacagaha la isugu diro mobaylkaaga adigoo gurigaaga iyo goobtaadaba jooga, sidoo kalena caalamka lagaaga soo diri karo. Sidoo kale shirkadda ganacsiga ee Amal Group waxa ay soo kordhisay in uu adeegani uu gaadho qaybo badan oo ka mida dalka, iyadoo welina uu socdo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen guud ahaana dalkao dhan uu kaafi lahaa. Haddaba waxaanu xafiiskiisa ku booqanay si aanu wax badan uga ogaano adeegan ay shirkaddu soo kordhisay Maxamed Mucaawiye Ibraahim oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaadhsiinta ee Amtel. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed booqashadii uuna soo booqday iyo waqtigiisa qaaliga uu noo huray. Ku mahadsan, waa dhowah.
Watay Maxamedow, bal waxaan jecelahay aniga iyo daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliya inaga fiirsanaya in aada horta nala wadaagto xilliga la aasaasay adeegan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Amtel ama guud ahaanba la isku dhaho shirkadda Amal Group qaybteeda isgaadhsiintu goormo ayuu soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan wax yar aan dib ugu laabto, shirkaddan Amtel waxay ka tirsan tahay Amal Group. Shirkadda Amal marka hore waxay ahayd xawaalad. Xawaaladii waxay dhashay bangi. Kadib bangigii isgaarsiintii waxaa lagama maarmaan noqotay in loo sameeyo shirkad isgaarsiimeed. Baahidaas ayaa keentay in la asaaso shirkadda isgaarsiinta Amtel. 2019 ayaan hawada soo galnay, ilaa haddana waa ku jirnaa shirkadda isgaarsiinta Amtel. Shirkadda isgaarsiinta Amtel waxay leedahay simikaaro oo 4G leh. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Amtel waxay soo kordhisay adeeg la yiraahdo MyCash oo ah mobile money ood ku dukaameysan kartid oo lacagaaga dibadda lagaaga soo diri karo, lagugu soo diri karo, adna aad dibadda lacag ugu diri kartid adoona xawaaladda imaanin. Shirkadda sidoo kale waxay leedahay adeeg internet oo internetkii xaafadaha iyo kii corporate-ka oo loogu talagalay ganacsiga waaweyn iyo xafiisyada dowladda iyo hay'adaha. Sidoo kale shirkadda waxay leedahay adeegyada hadda idiin soo sheegay oo 4G-ga ah, oo mobile money-ga ah, oo internetkina ah.
Marka laga hadlayo adeegyadan aad sheegtay ee faraha badan, dee dabcan shirkado hore ayaa jiray oo dalka ka jiray. Dadka Soomaaliyeed adeegan aad soo kordhiseen sidee ula qabsadeen?
Ganacsiga Muqdisho maanta ka jiro ama Soomaaliya ka jiro, marka uu bato dadka waxay u tahay faa'iido ayay u tahay, tartan ayaa imaanaya, waa lagu tartamayaa. Company Y iyo Z iyo annaga kambanigeenna, de waxa waaye qof kasta farsamadiisa iyo xirfadiisa ayuu magaalada la imaanayaa. Waxaan u haynaa annaga isgaarsiin casri ah oo isgaarsiinta ugu dambeysa caalamka ah, iyo waxaan u haynaa adeeg quality leh, cheap-na ah. Shirkaddanna waxaan ku daahfurnayba inay tahay shirkadda Dadka danyarta ah ay ka faa'iideysan karaan oo ay aad uga faa'iideysan karaan iyo dhallinyaradaba. Magaaladan waxaa looga yaqaanaa shirkadda dhallinyarada looga yaqaanaa.
Way aan kaa dhex galo. Marka danyartaa ayay shirkadani u faa'iido u leedahay, maxaa ka mid oo ah ee ka faa'iida?
Waxay faa'iido ugu tahay adeegyadeedu aad u jaban oo aad u jaban ay ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale waxay leedahay unlimited oo internetkeeda waa unlimited, halka
Unlimited, dadka aan fahmayn af Soomaaliya.
Unlimitedka 4G-geeda unlimited waayo, oo waxa weeye way ka raqiisan tahay kambaniyada kale oo magaalada ka jiro. Tusaale ahaan, halkeeda doolar waxa waaye 3 maalmood oo aad iyo 3 habeen oo aan kaa go'aynin oo saa rabtid u isticmaalaysa. Sidoo kale dhalinyaradana waxa waaye waa kambani ay ku qanacsan yihiin oo aad ay mataqaanaa u jecel yihiin oo jeebkoodan u roon.
Adiga.
Bartilmaameedkeena waxa waaye dhalinyarada iyo dadka danyarta ah waaye, si aan mataqaanaa aan uga xaqabatirno baahida isgaarsiineed ee hore u qabeen.
Waatay, xagga internetka ayaad waxaa sheegtay inuu yahay waxaan kaa go-ayn oo dadka danyartaa aad ay faa'iido ugu qabaan. Shirkaddu ma hirgelisay xaggii telefoonadii caadiga la iswacay?
Haa, sidoo kale waxaan leenahay, hilmaam hadal kuma jiro, voice ayaan leenahay. Voicekeenna waxa weeye asina unlimited uu leeyahay oo bareysyo u go-an ah oo mataqaanaa saarabta ku hadala. Waxaana ugu magacaabnay "Hore u qaado, saarabta uga hadal, hore u qaado, saarabta uga hadal, dhagtiga ku daalin hana caleysa" weeyaan.
Way dadku sidee ula qabsadeen adeegan isgaarsiinta aad soo kordhiseen aad tidhi waa adeeg ka jaban shirkadaha kale ee dhigiina ah ee ka howlgala dalka? Soomaalidu de waxaynu ognahay inay weliba xagga internetka aad tidhi aad buu u jaban yahay. Sidee ula qabsadeen oo arrintani ay u fahmeen?
Dhaqanka dadka Soomaaliyeed oo inaga ka dhalanay waxa weeye waxay markasta beegsadaan wixii ayaga dantooda ku jirto. Shirkaddanna jeebkoodii ayay u dhaqaalaynaysaa. Sidaas darteed dhallinyarada aad ayay u qaataan ee u isticmaalaan iyo macalimiinta iyo dadka danyarta oo dhan dhammaantood.
Way waa gobollada dalka, imise gobol ayay shirkadu gaadhay oo ka howlgasha hadda?
Shirkadda hadda waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa maamul goboleedka Puntland oo dhanna way ka shaqeysaa. Waxaana ku soconnaa hadda inaan gaarsiino adeegyada Amtel dhammaan waddankoo dhan.
Qorshaha ayay ku jirtaa in aad dhawaan aad gaadhsiisaan gobollada dalkao dhan. Gacanta ma lagu hayaa shaqadaas, ma socotaa?
Waa socotaa weli. Gobolka ugu horeeyo insha Allah wuxuu noqon doonaa Galmudug insha Allah, oo hadda aan dhammaynay oo mar dhow aan rabna xarag inaan ka jarno.
Waa tahay. Meelaha aada is leedahay shirkadani lacagta, waxaynu ognahay oo dee telefoonada shirkadaha waaweyn ee dalka ka jiray idinkuna hadda kusoo biirteen oo sidii noo kale markii hore xawaalad lagu aasaasay, hase yeeshee markii dambe isu bedelay habkan mobaylka lacagta la isugu diray. Waxaynu ognahay in marka dalka Soomaaliya laga tago in caalamka lacag looga soo diri karo. Idinku weli ma idiin suuro gashay in qofka sita mobaylka MTL ee cusub in lacag looga soo diri karo caalamka?
Haa, dhammaan hadda waxaan tusaynaa ayadoo dibaddii lacag looga dirayo laguna soo dirsanayo insha Allahu tacaala aan tusaynaa. Waxaan leenahay app ayaan leenahay. Waxaan kaloo loo isticmaali karaa mobilka simikaarka ayaa loo isticmaali karaa. Adoo simikaarka wadanina waa isticmaali kartaa. Caalamka meel allaale meeshaad joogtid waxaa lagugu xirayaa emailkaaga basaa lagugu xirayaa. Markaasaa waxaa isticmaalaysaa adduunka meel allaale meeshaad joogtid ayaa lacagna lagaaga soo diri karaa kana diri kartaa.
Waa tahay Maxamedow, waxaa kale oo jira dee qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta jira wuxuu leeyahay akoon buu leeyahay, oo hadduu ama doono mushaharkaagu soo dhacaa ama isaga ayaaba laga yaabaa inuu mushaharka ku bixiyo. Waxaa jira shirkado badan oo sidoo kale bangiyale markii dambe isu bedelay in ay sidiinan oo kale keenaan habka mobilada lacagta lagu isugu diri karo. Qofka Soomaaliga ah ee akoonka ku leh Amal Group Amtel isagoo ku isticmaalaya akoonkiisa halkaa ma ka maamulan karaa?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Simakaarkaaga Amtel waxaa lagugu xirayaa bangigaaga, waa dhigan kartaa waana kala bixi kartaa.
Way ma jiraan wax caqabado aada la kulanteen intaad hawshan baaxadda leh aad ku guda jirteen? Dee dabcan waynu dareemi karaayo culaysyo way iska iman karaan marka shaqo la bilaabayo. Culaysyo idin soo wajahay xilligii aad shaqada bilaabayseen ma jiraan?
Wax weyn oo hadda culeysyo ah ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeed aad ayay noo soo dhawaayeen, wayna ku faraxsan yihiin shirkaddan, maadaama shirkad weyn ay ahayd oo Amal Group ee dhashay, Amalna shirkad caan ah oo ilaa iyo burburkii ilaa iyo hadda mataqaanaa wadanka aada uga shaqeysa ay tahay, qof walba oo Soomaaliyeedna uu garanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxay dhaheen waa la soo daahdeen xilligii mataqaanaa isheeg la sugayay ayaa ku imaadeen.
Waa tahay. Bal Maxamedow, waxaad ka warantaa, ka waran dhanka amniga ee shirkadda, mase jiraan caqabado aada amnigeena iyo kan shirkadaba oo aad marmarka qaar aada la kulantaan?
Amniga shirkadda wuu sugan yahay. Simakaarkaaga lacag ayaa ku dhigan kartaa, kalana bixi kartaa, waana damaanad. Amal ayaa damaanad ka ah shirkaddana, Amal ayaa leh oo Amal Group ah.
Waa tahay. Marka Maxamedow, waa intaasi ka nimaadno shirkadahan waaweyn ee dalka ka jira. Waxaa la yidhaahdaa marka Soomaaliya la joogo ama sida weli cashuurtii dowladda, waxaa jira shirkada ay ku baaqatay oo aan sidii loogu talagalay aan bixin. Idinku ka Amal ahaan, xaggii shirkadda ee ku saabsanaa cashuuraha dalka, sidii loogu talagalay shirkadda ma bixisaa?
Shirkadda Amal waxay la shaqeysaa dowladda oo shaqaalo badan oo dowladda waxay ku qaataan mushaaraad ku qaataan. Waxaan u malaynayaa dhanka dowladda inaan aada uga dhisannahay oo canshuuraadka iyo waxaasoo dhan aan iska bixino, waana wax xaq ah oo nala ku leeyahay.
Way barnaamijkan aad dhowaan aasaasteen ee Amtel ee adeegyada noocyada badan bixiya, ma jira shaqaalaysiin fursado ay ka heleen dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka jooga?
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Marka aan leeyahay shirkaddan waa shirkad dhalinyaro aan leenahay, dhammaan shaqaalaha noo joogo jaamacadahan tagnaa, kadib maamulka ayaa la fariisanaa, waxaan dhahnaa waxaan u baahannahay 50 qof ayaan u baahannahay. Ayaga ayaa noo soo xulaan ardada kaalimaha fiican gasha ee firfircoon ayay noo soo xulaan. Shirkadani Amtel kama jirto garbeshin, dadka ayaa iskale. Shaqaalahana waxaan ka soo qornaa bulshada, jaamacadahan weli ka soo qornaa. Waxaan beegsanaa dadka aqoonta leh ee jaamacadaha joogo ayaan soo xulanaa. Sidoo kale iskuulaadkanan dugsiyada sare shaqaale ayaan ka soo qoranaa, halkaas ayaan beegsanaa. Oo marka aan leenahay shirkadani waa shirkad dhalinyaro, waxaa ka dareemaysaa maamulkeeda xataa inuu yahay nin dhalinyaro ah ayaa ka dareemaysaa.
Way shaqaalaha aad ka soo xulataan iskuullada iyo jaamacadaha ka soo xulataan, ma waxaa ku xulataan qaab ah arday ayaanu rabnaa inaanu shaqaalaysiino, mise kaalmaha ardayda kaalmaha hore gasha ayaad tidhaahdaan natus oo aad kala soo baxdaan?
Maamulka ayaan ku wareejinaa. Waxaan dhahnaa maamule, waxaan u baahannahay jaamacad hebel ama jaamacad Y iyo Z, waxaan uga baahannahay arday intaas tiro la-eg ah oo ardada ugu firfircoon oo aqoonta leh ayaan u baahannahay, ama jaamacadda hore u dhameeyey ama hadda dhigtaan, inaan noo soo xushaanaan rabnaa. Ayaga ayaa noo keena. Weli jaamacadaha waaweyn ee Muqdisho ayaana ka soo xulanaa.
Way waxaan jecelahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, Amala ay qayb ka tahay shirkadaha soo jireenka ah ee muddada dheer ilaa iyo burburkii soo shaqeynaya dalka Soomaaliya. Maxamedow, waad og tahay oo mararka qaar waxaa ka dhaca amase haddaba jira, marra fatahaadaa dhaca, marra abaaraa dhaca. Shirkadda Amal guud ahaan ee aad qaybta ka tihiin door caynkee bay ka qaata? Qorshahaasi hadda ma idinku jirtaa, maadaama dalka Soomaaliya cagaa la galay abaar baaxadda dalka ka jirta?
Amtel haddaan nahay, waa wax dadkeena xaq ay noogu leeyihiin inaan uga faa'iideyno, wixii aan ka qaadnana aan mar labaad jeebkooda dib ugu celino. Waa wax waajiba oo Ilaahayna dul saaray, shacabkana inaan kaalmeyno oon gargaarno, wixii awooddeena karaankeenna aan ka qayb qaadano.
Waayo, ma jirtaa fariin aada u dirasho bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan ee caasimadda dalka joogta oo ku aadan adeegan aada bixisaan?
Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya in ay shirkadda isgaarsiinta Amtel ku soo xirmaan. Shirkadani waa shirkad faa'iido ayaga u lah oo jeebkooda dhaqaaleyneysa oo masaakiin oo gargaar ah. Waxaan fariin dheer iyo ugu farayaa inay shirkadda isgaarsiinta Amtel, hadday internet tahay, hadday tahay mataqaanaa adeega ku hadalka voice-ka, iyo hadday tahay internetka xaafadaha la dhigtaba, inay isticmaalaan. Qiimo macquula oo raaligeliya ayaan ku siin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale lacagta mobile moneyga oo loo yaqaano MyCash in shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, damaanad ayay leedahay oo dad badan hadda isticmaalo. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynayaa lacagtaasi waxa waaye limit kuma xirna oo dhowr boqoloo dollar ma qaadayso, oo waxay qaadaysaa in allaale intuu rabo ayay u qaadaysaa, million dollars ayay qaadaysaa inay ka faa'iidaystaan. Waxa waaye mataqaanaa damaanad ayay leedahay, dal iyo dibadna way ku isticmaali karaan.
Waay Maxamedow, marka laga hadlayo shirkadan oo kale ee dabcan adeegyadan faraha badan bixisa ee kala duwan, waxaa jiraya cabashooyin bulshadiida ka soo gaadhaysa oo ama qof lacagi ka khaldantay ama qof internetka u shaqayn waayey ama qof si kaleba shirkadda uga cabanaya. Cabashada bulshada Soomaaliyeed idinka soo gaadha ama shacabka Soomaaliyeed sidee uga jawaabtay?
Cabashada si wacan ayaan uga jawaabnaa. Waxaa la yidhi customer markasta customerka asaa saxan oo ah customer always is right. Waxaa weeye waxaa la yidhi shaqaalaheena waxaan ku tababarnaa in qofka keliya oo shaqada ka ceeri karo inuu yahay customerka, inuusan maamulana shaqada ka ceeri karin, qof kalena shaqada ka ceeri karin. Shaqadiisa wuxuu ku weyn karaa waa customer un, sababtoo ah waxa aan wax ka raadinayno waa customer. Customerka habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan qancino, inaan mataqaanaa wax allaale wuxuu jecel yahay aan siino, inaan customerkana aan wax u celinno oon raali gelinno. Inkasta oo bini aadanka aan aada loo qanci karin, laakiin waxaan isku dayaynaa 100% in aan aada u qancinno. Waxa aan ka shaqaynayna waa shirkad isgaarsiimeed, wax badana ku imaan kara oo mataqaanaa isha waa wax bini aadan isku xirxiray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan cilado iyo waxba noo keenin. Wax allaale waxay ay ka cabanayaanna sida ugu macquulsan oo ugu waqtiga gaabanna inaan ugu xalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaa hadday wax imaadaan.
Waa tahay Maxamed, waxaa jira sidoo kale de marka cabasho laga hadlayo ama se Soomaalidaba laga hadlayo, qofka caboonaya ee xafiis yimaada iyo qofka madaxda ahi in aanay isgaadhinba, oo de dabcan waxaynu ognahay qofku markuu madax yahay ama shirkada ka ahaado ama meel dowriyaba madaxa ka ahaado inaanu telefoonada ka jawaabin. Adigu hadda daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaa daawanaya barnaamijka ganacsiga, markay doonayaan inay adiga kuu soo cawdaan, sidee kugu heli karaan?
Waxay ugu heli karaan ani inta badan ama mar walba taleefanada waa ka jawaabaa, waa qabtaa. Dabeecad ahaanaan ugu samaysanahay.
Xafiis gaar ma jiro cabashada le?
Xafiis gaaraan leenahay oo cabashada ah oo loo soo cawdo. Dhammaan shaqaalahana waxay igu soo xiraan qof kasta oo cabanayo oo macmiil ah, dib ayay igu soo xiraan si aan macmiilkaasi u qanciyo, aniga aan u qanciyo.
Waayo, shirkadda Amal ee xawaaladda ayaanu dib uga laabanaynaa, maadaama dee aada dhowaan aasaasteen qaybtan Amtel aad dhowaan aasaasteen. Shirkadda Amal waxaynu ognahay in ay dhowr iyo 20 sano ay dalka Soomaaliya ka jirto, iyadoo burbur uu jiro, iyadoo marxalado kala duwan ay soo martay. Ma xasuusantay waxyaabo guud oo shirkaddu ay ka qayb qaadatay ama se ay maalgelisay ka ogaadna?
Haa, inta aan ogahay, walow aan muddo adiga 3 sano ah aan ku soo biiray, haddana isbitaallo badan oo Ka jiro Soomaaliya ay waxay ka qayb qaadatay shirkadda in dib loo dhiso ee maalgelisay. Sidoo kale gobolada abaaro badan ayay ka qayb qaadatay ee maalgelisay. Sidoo kale shirkadda Amal waxay bixisaa dadka masaakiinta ah ama dadka danyarta ah ayay waxay siisaa deen, sanadkiiba mar ayay siisaa. Intaasna waa ku ammaanaya shirkadda. Deen ayay siisaa, dulsaarna ma saarato, qardulxasan ayaa la yidhahdaa.
Waa sax. Halka maalgelinta aan kaa dhexgala, waxaynu ognahay carabka ku dhufatay in ay shirkaddu ay deyn siiso, macnaheedu yahay waa maalgelisaa, sama?
Ha.
Marka maalgelinta qofka aad maalgelinaysaan shuruud caynkee lagu xidhaa?
Shuruudo badan ay leedahay, walow aan jeclaan lahaa qolada bangiga inay ka jawaabaan su-aashaas.
Laakiin waa shirkaddu way maalgelisaa.
Shirkadda way maalgelisaa.
Waana waxyaabaha ay dadka Soomaaliya
Waxyaabaha ay mataqaanaa dadka Soomaaliya u qabato waaye. Haddii qofka cimaarad weyn loo dhiso oo ku shaqaysto, yacni masaarta uu ku shaqaysan lahaa qofka inaad siisid oo iska yaryareeyo, waa mataqaana waxaan isleeyahay waa bulshada faa'iido badan ayay u leedahay shirkadda isgaarsiinta, shirkadda Amal Group guud ahaan.
Waata ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee telefishin qaranka kaa fiirsanaya ee ku saabsan adeegan aad soo kordhiseen iyo kuwan socda iyo waxyaabaha qorshaha idinku jira muxuu yahay, Maxamedow, adoo ka faaidaysanaya?
Qorshaha waxaa noogu jiro inaan Soomaaliya o dhan horta gaarno, all Soomaaliya o dhan aan gaarno, qorshaheena koowaad waaye. Waxaa kaloo qorshe noo ah in dadka Soomaaliyeed shirkaddaani aan gaarsiino heer ay aad ugu qancaan, heer ay aad ugu qancaan, maadaama dadka ay aad uga cawdaan internet xumo, ay aad uga cawdaan. Shirkadda isgaarsiinta Amtel waxay u taagan tahay in ay macaamiisha ama dadka Soomaaliyeed adeeg taya leh oo quality leh ay ku qancaan oo haddana raqiis ah oo jeebkoodan u roon in aan gaarsiino ayaan ugu bishaareynayna, ay naga sugayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, ugu dambeyntii Maxamed Mucaawiye Ibraahimow, dee barnaamijkan ganacsiga ee telefishinka qaranka maxaad leedahay?
Barnaamijka ganacsiga telefishinka qaranka waa u mahad celinaya, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Bulshada waxa weyn ayuu u hayaa, wax ka qarsoon ama adeegyo ka qarsoon ama ganacsi ka qarsoon ayuu aalaaba yacni tusaa shacabka. Waan u mahad celinayaa, waxaana kula dardaarmayaa inay sida wanaagsan ay shacabkooda ugu shaqaynayaan meesha ay taagayiin hore ay uga socdaan. Guuleysta ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Waa tahay dheg daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeenii ganacsiga telefishinka qaranka Soomaaliya oo aanu ku soo qaadanay adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Amal Group qeybteeda isgaarsiinta Amtel oo dhowaan soo kordhisay, oo aanu maanta ku soo qaadanay kuna booqanay xafiiskiisa. Tan iyo intaynu isugu iman doonno barnaamijka xiga ee ganacsiga, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Maxamed Mucaawiye Ibraahim oo aanu xafiiskiisa ku booqanay. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, Maxamed.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, aad waa mahadsantahay, thank you.